Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Mar koowaad iyo mar labaad salaan sare. Waxaan joognaa, maasha Allah, channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Qolalka hoosena waxaan joognaa VIP. Adeeg wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Adeegyadu way isdaba socdaan, Allaha barakeeya, aamiin. Qayb walba qofkii ay qusayso unbaa fahmi karo. Markaa ku nasataan, waxaa kala kulantaan, kheyr Allah idinkaga dhiga, aamiin. Wixii qalalaf ila socda igu qaata, ila gara sheekada waaye. Welcome aa idin leeyahay. Channelkan waxaan ugu soo wareegnay horta adeega Dabiib iyo Dadaal ee privateka inta ayay ahayd in la dhigo, hase yeeshee muddo dheer wuxuu dhex yaalay channelkeena kale ee Maamo Waano. Soo dhawaada ardada, ila gara sheekada waaye, ila garta sheekadayaa. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Markaa sheekooyinka dabiibka dhagaysataan ama arrimaha aniga aan ka shaqeeya aad dhagaysataan, yaan la nixin, yaan la walwalin, yaan la walbahaarin. Ilaahay waa kurbafayde. Ku xisaabtan inaad adigu hadda uun wax fahantay, hadda uun u kacday, hadda uun usoo jeesatay. Hadda iyo danay tiri Soomaali markii arrimahaas oo kale la yaabtay. Hadda iyo dan talow maxaan yeelnaa? Insha Allah hadda iyo dan. So aniga aadaan u siboodaa hadda iyo dan, waayo wixii hore waa in laisla tuuro. Say wax noqdeen ma naqaano, say wax u dhaceen ma naqaano. Dabcan weli waxaa naqaanaa saan wax u rabno, sooma Allah laga helaayo. Marka sheekooyinka markaad dhegaysataan fertilityga, mararka qaar gabdhaha dhakhtarka u tegay ama dhaqaatiirta la xiriiray aan dhahee, waxay dhahaan waa fahmi waaye, waa ku wareeray, waqtiyaa ku lumay, maxaan sameeyaa, wax isbedela ma jirta eh. Marka maadaama ani aan ka shaqeeyo qaabka adi iskula shaqeyn lahayd iyo dhiirigelintaada, tartiibtaada u dhageyso insha Allah. Qolka shaaxi sheeka markuu noo furmo uu shaqo galo insha Allah, cashir bixinta soo socoto Team Blue Diamond, sheekooyinka fertilityga ayaan geli doonaa. Waxyaabaha adkeeyey, maxaa sababi karo? Horaa waxaa loo yiri hashii hilo badan ka cabta hilo laga gaaray ma taqaano. 30 sanaa jirtaa, 40 sanaa jirtaa, 40 sanaa dhaaftay. Qof walba intuu jiruu jiraaye, Ilaahay baa gaarsiiyey, Ilaahay baa u kasay da-da inay halkaas sii marto. Maasha Allah, waa wax awi ayaan lagu helay. Gadaalaan fiirinaynaa. Marka waxaan gadaal u fiirin doonaa insha Allah, inta badan waa ogtiin cunadan cuni jirnaan gadaal u fiirinaa. Qaarkiin dhag jalaq iima siisiin, sababta oo ah bedel markii lagu dhahaba xaafadii wax kale kama karsano. Haddii la doono kuma kalsoonin wax kale inaan cunno, inaan ku dhargeyno uma maleyno. Caafimaadkay xambaarsan tahay. Weli intaan helnay u macaansanay lama laasimanin ama lama joogteynin cuntooyin wacan oo wanaagsan. Mahmaahdan haddaa maqashaana ma aqaan, haddaada maqlina hadda maqla insha Allahu khayr. Soomaaliya waxay tiraahdaa ka alla magan. Mahmaahda waa ka lexlexdaa, laakiin micno badanay xambaarsan tahay. Soomaaliya waxay tiraahdaa wixii loo bartay baas waaye. Maanta haddii lagu yiraahdo koobka shaaxa waad u baratay jooji, ma jooji karti kolaad kasoo meemeereysatana. In yar, dad yar oo fara ku tirisa ayaa si bareero ah u dayso cunto Soomaali macal shaaxoodii iyo waxoodii iyo cabitaankooda. Oo wax dhadhan wanaagsan waa naqaanaa. Gabdhaha qaar time ay ku qaadatay inay cunno karis bartaan ama cunno Soomaali bartaan. Anaa kamid eh, gacmahayga waxaa ku yaalo meelo oo dab iga qabsaday anoo cuntadaa karinayo. Up to now ba dabka igu dhagaa. I mean, anything oo karinayso dabka kugu dhagaa, laakiin cunto Soomaali marmarka qaar saliidaa kugu soo boodayso, taawahaa kugu dhagaa. I mean, ila garo, I mean, dab oo dhanaaba kugu dhagi kara, laakiin qaarkeen way noo fududahay, qaarkeenna waa hard, naftaa kaa dhaceyso cunto karis. Saasay taa cuntadaas sanado soo baranayday, maanta markaa gacanta ku dhigtay oo bariiskaaga faraha layska goosanayo, mala waxaada kaala arag, soortaada, maxaa la yidhahdaa, muufadaada, cansheeradaada, suqaarkaaga, wixiiba markaa baratay ood 100 xabo sambuusa aad ku dubi kartid saacad gudaheeda, 2 saacadood maybe. Maanta haddii lagu yiraahdo ka war ka tanasul, nooc kale aad wax la dubaa, wax la huurinaa, wax la maraqeynaa, wax saatee oo jagagac laga siinaa, Laga yaaba inay nafta ogolayn, haddana waxay ka kooban yihiin nafta ma ogolo. Waa time inaad ku bartid. Marka barashadii baa waxaan leeyahay u dhexmar xilashada naftaada, hormoonkaaga iyo caafimaadkaaga iyo qurxinta jirkaaga iyo tabartaada iyo wixii adiga aad tiri waan rabaa u dhexmar. Laakiin maalintay noqoto inaad cunto Soomaali cunto, ha uga cararin sida inaad ku dhimanayda camal. Iska cun, Ilaaha kuu daaweeye. Hal maalin wax ma dhibto, kulliyoonaa daran. Soo sheekooyinka fertilityga qaybo kala duwanay noqon doontaa insha Allah. Qolkaasaan la sugayaa, laakiin hordhaceeda sii dhageysta, waa iswareysaneynaa insha Allah. Waxaa meeshaan yaallo dad dhahay waa fahmi waayey halka layga haysto, waa dadaalay, dadaalkii may muuqanin, raadinayo wax loo dhexmaro iyadoon cunto Soomaali la bedelin yahay ama laysku dhex wado. Marmaraa salar iyo wax iskugu rooroonaata maaha inaad dabiibka gacanta ku hayso completely. Waxaa la rabaa lifestylekaaga inaad bedesho insha Allah. Marka ayagu waxay u rabaan inay dawo qaataan, cunto Soomaaligooda wataan, caadi noolaadaan, cunaan, cabaan, hawsha israacdo. Ilaahay wuu ka yeeli karaa, laakiin mararka qaar sheekadu way sii socone, way sii socone. Haddii aad programka ku jirteen 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, qaarkiin meeqaa isi soo babedeleeni. Marka dambe isbeddelku wuxuu imaanaa inay dadkii ku xisaabtamaan da'da, ku xisaabtamaan level of the stress in the body, cortisolkooda, ku xisaabtamaan fatka jirka ku jiro, BMI-gooda, ku xisaabtamaan ugxaanta ovumka sizekeeda hadday jirto iyo hadday low tahayba iyo hadday genetically damage tahay, ku xisaabtamaan hadday sameeyeen IVF shaqeyn weyday, hadday ku xisaabtamayaan jadwalka hurdada, jimicsiga, cunnada, fitamiinaadka say isku raacsan tahay, dhirta la cabo, nadiifinta caloosha. Soo xisaabtankaas waa waxay dhaqaatiirtu leeyihiin waxba kuuma qaban karo. Waxaad dabiibka ka dhex baranaysid inta saacadoodood dhagaysanaysid dabiibka, ama Ilaahay idankiisa inta nafaqa ku hor taalo oo doono lagu leeyahay, inta micno fahan lagu leeyahay. Dhakhtar dhiig kaa qaaday, jawaab iyo ku siiyey warbixintaadii 10 daqiiqa, 20 daqiiqa ku siiyey kuma siinayo waxaanoo daryeela oo doona oo bara ah oo isbeddel ah oo fahan ah oo joogtayso ah oo lifestylekaaga ka mid dhig ah. Duca dabadeed hadduu ku siinayo de waa kaase. Maalin kasta maa dhakhtarka ku xarootaa? Maalin kasta maa dhiig iska qaadaa? Maalin kasta maa scan lagaa qaadaa? Maalin kasta maa wada hadal iyo consultation dib lagugu ballamiya? Waa no, haddaan runta isku sheegayno. Marka naftu waxay rabtaa wixii ay ku noolaan lahayd. Ilmaha markuu saa usoo dhaco oo hooyadiis ka soo baxo, lama siiyo dawo ee waxaa la siiya caaniyo soma hooyada hoosta gelisa, caana siiso. Marka riximka waxbuu rabaa. Gabar dhan oo caadooto oo tubooyinka ka xiran yihiin, aan war u haynin, soo baarna kacag wareejinayso sida asxaanay qof kale u sameynaysa camal. Aa maahmaahdii ahayd hubsiina halaa la siistaa. Maasha Allah, intaa idin dhiirigelina oo idin waaninayo, yay wax idiin dabuursanaanin waaye. Ma fahmaysin? 7 sano, 8 sana gabdhaha qaarkood kaga lumay iyadoon war iyo wacaal u haynin dhuumanka makaanka oo ka xiran. Mar dambe baraarujin, isbaaroy, isbaaroy, isbaaro. Meeqa waayey aan aad isbaara idin dhahay, inta isbaarta ay soo baxday dhuumankaaba xiranba, qashinaa ka buuxo. Qaarkoodkii isdabiibay xarga inay kasoo baxeen waa arkayseen fiidiyoyada qaar. Marmaraan soo raaciya fiidiyoyada dhanka kale maamwaanay jirtaa, intana waa soo raacin doonaa insha Allah, oo layla shirgeliyo oo dhalo lagu soo shubay xididadii oo soo daatay, wixii xargihii gudaha ku jira sida hilib la soohay aada malaysid. Hadhowna jawaabtii warqadda lay soo diray iyadoo la leeyahay "Your fallopian tubes are clear like a highway", nadiif waa uu dhakhtarku leeyahay. Maxaa samaysay? Waxay samaysay de waa waxaan idin baro sooma waxaan ka sheekaysano nafaqooyinka hala doonta la leeyahay. Haddii aad runta sheegtaan, wixii doon lagu dhahaba dadaan dooninaa jirto.
Cun wixii lagu dhaho, baro wixii lagu dhaho, isticmaal wixii lagu dhaho, joogtayso wixii lagu dhaho. U xilo articlekeeda waa kanaa, la deg, nafaqo fiican waa, fertility u fiican, doon dhag jalaq dadaa ii siin. Programkana xataa memberka ah oo weliba memberka oo sanadana ka ahaa, xataa hal mar aanan bixin oon soo noqoninoo weligood meeshooda fadhiyay. Maandhahay kanaa kuu roona doon haddii la dhahana, maanta berri, maanta berri. Marka culeysyadaas waa ka sheekeysanaynaa. Waxay ku dhacday Ilaahay baa garanayo. Nolosheenna caadiga Ilaahay baa waxleh Soomaaliyeed waa nolol dhiirigelin badan u baahan. Aniga keligay ma ku dhiirigelin kari. Dhiirigelin waxaa laga helaa waalid, waxaa laga helaa iskuulka, waxaa laga helaa society-ga aa ku nooshahay, waxaa laga helaa cuntada aad ka baratay meesha aa ku nooshahay. Wixii haddii gurigii la keeno oo laga dhigto cuno, ilmaha maanta wixii loo jarjaro, la siiyo, loo kariyo cunaan, sooma? Haddaan dib u fiirino guryaheenii, baasta dheerdheer iyo suugo waa maanta qadada, bariis iyo hilib waa maanta qadada, muufa iyo maraq waa maanta qadada. Laga yaaba ilmaha qaar inay fruitka ka cararaan, ilmaha qaar inay ka cararaan, maxaan ku irahdaa, waxyaabahan kale oo la sameeyo oo wadamada Carabaha iyo Hindida iyo ay sameeyaan oo laga sameeyo siidadka laga sameeyo. Ilmuhu ma jeclo rootiga ama furanka ama muufada, waxyaabaha siidka lagu qaso ma jeclo. Cunadan caadiga ah oo basashii, barbaroonigii waxaas lagu dareeba bibixiyaanba. Marka ilmaha dhashay, weliba gabadhu, ukunteedii oo dhan ay ku wada dhalatay. Okay? Ukuntaa noloshaada lifetime ka heli laheed oo dhan adigay kugu dhex jirtaa. Ukun cusub kuu dhalamaysee, tan kugu jirta ceeriinka baa markay nafaqo afka aa ka qaadatay kobocdaa. Ninka ragga wax cusubuu sameeyaa Ilaahay idankiisa. Qof walbana, maxay tiri Soomaali, wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka waa sheekeysanaynaa, waxaana ka sheekaysan doonaa Ilaahay idankiisa waxyaabaha idinku habboon iyo waxyaabaha inagu cusleeyay isla tacaalka, waxyaabaha suurtogeliyo isla tacaalka haddii la qaadanaa. Waa ogo kor haddaa idinla hadlo, hoos idinla hadlo, dhag jalaq lay siinin, den waxba kama qaban karo. Laakiin haddii layga qaadanaa, waxa idinku habboon Ilaahay idankiisa waa idinkugu dadaali doonaa sheekooyinka fertilityga. Adiga is xisaabi marka, fariiso gurigaaga adduunyo, meesha adduunka ka joogta adaa garana. Shanta qaaradooda programka kasoo gashaan except Africa, faraku tiris weligood fadhiyey oo qadiimi qadiimi ex reer dabiib ahaa joogo, maasha Allah. Laakiin wadamo badanoo waxaa jirto aanan la shaqayn karin. Saan ani u hadlaayo ma rabaan inay raad raacaan. Waxay rabaan bokiskan dhiigga keeno, bokiskan kaniinka baa dhiigga keeno, ha ku keeno bacrimis hadduu doonee. Okay? Ha ku keeno si bacrimisa hadduu doonee, kaniinkaana dhiigga saxo. Waa dhiig dheef u baahan yaa, understanding u baahan, jimicsi u baahan, qarasbixin u baahan, hurdo u baahan, dhidid u baahan, daryeel u baahan baa la yiri. Bokiskan adigu liq 10 maalmood. Xataa awal waxaa la qaadan jiray 21 maalmood, hadda 10-aa laga dhigay, sideedadoo la yiri wuu kaaga keenaa. Dhaqaatiirtu aaday u shaqeynayaan, waxay u shaqeynayaan inay adiga ku qanciyaan, haba kugu qanciyaan waxaanan shaqaynaynin. Qawda maqashi waxna ha u qaban. Dheeftu hadday xidid ku jirto, waa inaa xididka u cuntaa. Qaraar waaye iyo shiir waaye iyo ma jecli iyo maaha inaad dhahdid, dheeftaadaa ku jirto. Okay? Hadday dheeftaada ubax ku jirto, ubaxi waa inaa cabtaa oo cuntaa, waayo dheeftaadiyaa ku jirto. Maxaa hadda ubax le? Muxuu tira hadda ubax maa naf laga raadiya? Okay, fine, hee gurigaaga la fariiso diidmada. Bal halkay diidmada ku geyso hadhow dhafoorada ha qabsanin. Haddaa tiraa laakiin anu ma rabo inaan akhriyo, dawadaa cunaayo, dhiigga un mar hay tusto, that means itixaanaa gelaysa. Qof kale warqadda iisoo buxbuuxi, hadhowna anaa soo buuxsaday. Su-aalihii haddii lagaa weydiiyo itixaankii aa gelaysayna, waxaa ka taqaanid malaha, ilaa qof kalea soo buuxiyo yaqaanee. Been marka yaa laysku sheegin. Insha Allahu khayr. Wax walba in loo duceysto waa jeclahay. Baddaas soo bablaynayso, haddii lagu yiraa baddaa kuu fiicana, aad magaalo ka magaalo, xataa aad hoteel ku dego, baddi raadi, tartiib wehel wado, baddi gal, kusoo qubayso, soo dhex fafariiso, hadhow haddana dib hoteelkii ugu soo noqo ama xaafadii soo dhoof ama soo jarmaad, gurigaaga soo aad.
Iga tag, magaalo kale ma aadi kare. Iga tag, bad ma raaraadi kare. Hadeen fadhiya gurigaaga. Buur la fuulaa, reeg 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 reeg. Haddii la ammaano waa aade. Intay iga jirtaa buurta? Shaqada offka markaan ahay ma isku aadiyaa? Hawada markay fiican tahay ma isku aadiyaa? Talow yaan sii wataa oo buurtaas ila fuuli karo tabar haayo? Waa inaa adi wax ogashahay. Adi haddaa wax ogashahay, dabiibka waxaa jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, dad wadan ka dhoofo oo wadan kale u dhoofo si adeeg usoo gurtaan. Okay, si adeeg usoo gurtaan. Eelaboorradaa lagu qabtaa iyadoo la leeyahay waxaa intee u wadaa? Nafteyda usoo qaatay, ehelkeyga igu soo hadiyeeyey, markaa magaalada marayaan ka helaan soo urursaday. Maxaa dhacay? Waxba lama soo qaadan kara miyaa? Think about it. Waa inaa hadli kartaa, dhakhtarkaaga la hadli kartaa, ninka ku qabo. Dadka qaar ninka qabaynan la hadli karin, ayna dhihi karin war aan ishabayno, da aan nagu socoteeniyo, war dhaqaale aan meel dhigano, IVF ina aadnaa laga yaabaa, caadi waa usoo qaban weyne. Wax la dhalay maxay tiri Soomaali, dhulkaa magan loo yahay Ilaahay ka sakow. Marka sheekooyinka fertilityga way xanuun badan tahay, maadaama intaa hoos sano aan idinla shaqeynayay. It's time, it's time. Dad yar oo fara ku tirisa baa dhaha aa dhihi kara maanta haddadaan aan idinla hadlaa dhihi karo waa ku cusbahay dabiibka, fara ku tiris. Badidiina qadiimiyaatiin, maasha Allah. 5 sanadadaa gadaal iska mariyey, 8 sanadadaa gadaal iska mariyey. Den waqti ma harin. Meeqa sanaa xaastahay ku xisaabtan? Da-daa hadda jirtid adiga Ilaaha ku gaarsiiya meeqa sano waaye? Fertility journeygaaga maxaa kala kulantay? Sheekooyinkan dhegeyso. Maanta hadday gabar tiraa caraan kala kulmay, listiga infertilitygay ku jirtaa in cara iyo distress iyo anxiety iyo depression lagala kulmo infertilityga, cause waa xanuunaan cidi kuu ogeyn, walwalkiisa, walbahaarkiisa cidi kuuma ogo. Ilaahay ka sakow, qalbigaaga Ilaahay daalacanayo. Way jirtaa dad happy ah oo iska aqbalay nolosha oo Ilaahay wuxuu keenaba raalli iskaga ah, laakiin badi waa ganuunacnaa. Ay ilmihii calool galaba hadday soo dilmaayaan, halkeena laga haystaa? Su-aalo waxaa jirta afka laga ilaaliyo, laakiin jiro un waxunbaa ka jiro. Haddii lagaaga sheekeeyo nolosha, Allaha naga haayo iljini il insi, Allaha naga haayo oo haddoonan amarka Ilaahay nagu dhicin. Nafaqa darradu wax fiican maaha. Waxaa jira dad reerkoodu wax ay cunaan iyo waxay cabaan haystaan, laakiin waxaa ku dhacay aqool darra. Abaar guuraysa way ka daran tahay. Qaab wacan oo nafaqo leh oo nourishment leh looma noolaanin. Suuruhu waa shaqeeyaa, kibirku waa shaqeeyaa, cunto diidnimada iyo eating disorder way shaqeysaa. Dad waalidkood guriga ay ku noolaayeen oo milkiilo u ahaa oo guriga waxay rabaanba malab, caano, subag fiican, hilib, wax kasta, qudaar, fruit la heli karay baa haddana nafaqa darro dhaguhu la qayli jireen. Kay kay kay. Markay caado keentay, caadada marna way helaysay, marna way weynaysay. Gabar yaroo maskiina oon wax information haysanin oo fertilitygeeda muhiim siduu u yahay aanan waxba ka fahansanayn, hadday caado weydo iyadoo gabar yaroo dhoocila, iga tagay, Ilaahay iga kaxaysta, bishaan ma heline, iga wad. Markasta waa soo taagan yahay dhiiggii iyadii baaba khilaaf isku ah. Uma maleyso tarankeedii dhammaa inuu yahay, caafimaadkeedii inuu yahay. Dhiiggii oo dhiig la-aan la maqan, nafaqa la-aan la maqan. Marka waxyaabaha dhiigga maqnaysiiyo, waxyaabaha ugxaanta daciifiyo, waxyaabaha infectionka iyo bacteriyada, waxyaabaha nagu dhaco howlaha hoose ah, wixii anigu aan idiin aqaano insha Allah gidaarkaa idiin saarayaa iyo programka idiin soo geliyaaba waa idin siinaa. Laakiin adinkana insha Allah ku nasta, xisaabtama. Haddii milixa aa cunaysid lagu dhago, isku day inaad mid kuu dhaanto doonato, bas adduunka maanta aqoon waa iftiinay tir Soomaali wayna kaa tagtay. Aqoontaasaa meel lagu maraa. Macaanka aad cunaydo haddii lagu dhago, hadda bun haddii la waaliyo bedelkiisaa la helaa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqre. Macaan kaloo kuu dhaama, macaan lama diidin, laakiin macaankii wax taraayo oo siday u dhaheen Soomaalida, hadal, laakiin hadalkii wax taraayo ku hadal ama hay. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijyada inagu soo kordhaya ka mid tahay dhiirigelinta informationka arrimaha fertilityga.
Markuu hadalka ku dhaco ood xisaabtanto, ama madax bannaanow ama xaasahow, markuu micnaha nolosha ku dhacdo, Allaha kula garab galo, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Dhanka aad u qaadi doonto arrimaha fertilitygaaga waa laga yaabaa iyadoo micnuhu ku dhacsan yahay inaad tiraahdo, "Khalaas, anu halkaanaan kaga haray caafimaadkayga guud, Allaha ila garab galo afarta beri adduunka, insha Allahu khayr, halkaasaan ka baxay, maca salaamo." Inaad go'aansato tirahdid, "Waa iska daba natiqinaa, waa iska daba soconaa, Ilaahayna guusha tii soo hoyata ha ka dhigo, sanad walbane dadaalka siyaadaan ku daraa, waa uun sii xarbinaa, that's it. Laakiin meelaan arrimahan kaga haro anigu ma arko." Way dhici kartaa si guud iila soco, si gaar iila soco, choiceka adaa leh, laakiin informationka inaa heshid waa muhiim. Midda kale, adduunkii waa kana, cidu kaama xigto. Ilaahaygii ku qalqayna cidu kaama xigto. Nafta adiga aad ku neefsanayso qudhaadahay kugu jirtana cidu kaama xigto. Xilashada marka adaa lagaa rabaa. Ilaahay wax weydiiso oo wax khayrla Ilaahay weydiiso. Dhammaanteenba Allah noo kaso. Adduunkina waa kanaa, albaabadiisa dhan wada gagaraaco, wax khayrla Allah kaala kulmiyo, naftaadana u xusul duubo. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintaas marka kumanaanka maamuwaano channelka kale YouTube-ka yaalay la taalaa badi inta, laakiin maadaama aan ku cusubnoon sanado badan ka maqnayn, 5 years ka badanaan ka maqnayn, isku soo noqod kaloo wanaagsan, gambarkiina soo jiita insha Allah. Markaan WhatsAppka idiin soo geliyo saan oo kale aan qolka idiin soo geliyo dhiirigelintana, fadlan tartiibtaada ku naso, xariga dhagaha u gasho, ku naso. Waayo YouTube-ka waxaa laga yaabaa inay videoyo badan soo galaan, dhiirigelintu inay kaaga dhex dhunto videoyada, laakiin inta meel yaroo adiga kuu qaasa dhigo, hadalka tartiibu dhageyso. Fertilityga lama awoodo ama ma awoodi kartid, awood Ilaahay u sugnaatay, inaad carooto. Xalaan raadina waana caroona, isma raacdo. Xalaan raadina, Allaha sahloo saqiree, waana iska cagwareejina, isma raacdo. Waa isku hagarbaxa, xalaan raadina, guusha Allah soo hooya, taasaa israacdo. Marka anigu waa ku fahansiin karaa, laakiin inaad adigu raad raacdo adaa lagaa rabaa, insha Allahu khayr. Adduunka siduu u shaqeynayo waa haddaad ogoshahay ama aan ogolnahay, saabuunta dharka ku dhaqanayso wax chemicala la socda haddii lagu dhaho, waa inaa cawda u jartaa, no attachment. Shaaxa aa cabaysa, kanaa kuu roon, kanaa kuu daran haddii lagu dhaho, kan kuu roon waa inaad tiraa, "Bal ii soo dhaweey, aan isku qaboojiye. Kan ii daran soo maaha, ugxaantii wixii iga baabi'inahaa, Allah iga kaalo, Allah iga kaalo, awal waruma haynine, waa iska fuuqsanayee, bal hadda iyo dan." That's it. Qofkaas waa qofka dabiibka fahmi karo. Hadduu qofka guulaystana, ogo guusha Allah ku gaarsiiye. Waxaad wadi wuxuu ahaa dadaal, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale, insha Allahu khayr. Waxa aan idiin dulmaraayo waa barnaamijka Ilaahay idinkiisa noo soo socdo ee ah Team Blue Diamond. Si fiicana u fariisan doonaa insha Allah, meelaha hoosa ka sheekaysan doonaa. Adiga xisaabtan waa tahay kumalihi, laakiin waa qiyaas nolol maalmeedkeena Soomaaliyeed baa u baahan support. Okay, feelingkeena iyo dareemaheena iyo dabeecadaheena baa u baahan in la sasabo oo la kala xiixiiriyo. Soomaali soomay dhihin indhe xileed waa la kala xaliyaa? Nolosheeniyaa u baahan in la kala xaliyo. Marka Allah noo sahla, Allah noo saqiro. Hawsha waa badanta haddii si loo fiiriyo badideeda, maadaama aan dad rooroon nahay, waa ka bixi karnaa, waana fahmi karnaa haddaan ogolnahay. Waay aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri, aqool darro abaar guureyso way ka daran tahay. Aqool darro abaar guureyso way ka daran tahay. Aqoosha naftirkeeda meelay kasoo baxdaa. Marka Allaha noo kaso tallaabo kastaba inay aqool noo leedahay. Ilaahayna hana tuso dabiibka daryeelkiisa oo soo baxo, guushiisa oo soo baxdo. Waa ogahay, Ilaahay baa wax oge, in qofka markuu muraadkiisa helo uu farxayo, duceynayo. Dad iska jasaara way jiraan oo haddee maanta wax allaala waxay rabeen ay helaan, haddana waa mahadsantahay xataa aanan qoorin. Laakiin dad badan oo waxaa jira Ilaahay u mahadina, Ilaahay u shukrina oo Ilaahay u xamdina, qofkii la dadaalay ee kheyrka la jeclaayna thank you ku dhahayo. Xataa haddii waxay rabaan waayeen, waa mahadsantahay u quuro.
Adinkaa mudan wada shaqeyn wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinka codsanayaa ardada, sanad walbana waa idiin sheegaa, booskii idinka soo haro ayaan dadka cusub siiyaa. Marka maadaama cashir bixinta hadda inoo dhammaata, tii kale qalqaaladeeda ay ku jirto, xilliga nasashada aan ku jirno, intiina joogi doonto soo sheegta, intii hore kasoo sheegatayna kheyr Allah si already adinka ma aha kuwa aan weli soo hadlin aan ka hadlayaa. Fasaxyaa lagu jiraa, dadka qaarkood khadba ma haystaan, holidayaa la kala aaday. Marka haddii hadalka aad maqasho, insha Allah program cusubaa imaanayo, booskayga waa joogaa soo dheh, haddii kale waa fasaxa soo dheh. Dadka fasaxaayo booskooda waa qaabili doonaa, waa wada hadli doonaa see programka looga xiro, booskoodana qof kale loo siiyo. Fadlan intaasna fahma. Walaalaha YouTube-ka kala socdo programka ama ex-reer dabiib ah ee laga yaabay inay soo aadaan programka rabaan, booskii inoo banaanaada leen ku siin karaa, laakiin waa soo dhawaa kartaa, waana idhihi kartaa wada shaqeyntaa rabaa, insha Allah inaan usoo dhawaado. Haye, soo dhawaada. Arda go-ana anigu qaataa cashir bixin walbe, qof walbana ma qaato. Qofka programka fahmi karo ee dhexda u xiran tahay ee ku sabri karo, Ilaahay wuxuu u qadaray u dadaalaya, u duceysanaya, isku nafaqeynaya basaa rabaa aniga. Shimbirba shimbirkiisoo la duulaha la dhahay. Qof distress wato oo distresskina u fahansan, aan qayliyo, aan xanaaqo, aan ku blame gareeyo, aan haado wixii aan rabay haddaanan helin, si inaad adiga ii diidda camal aan caroona, aniga lama shaqeyn karo. Qofka waxa ka maqan xag Rabbi ka jiraan waa inuu ogsoon yahay. Waddada loo marana waatana ah. Quruxaadan gacanta ku hayn dhalaalkeeda heli maydid. Nafaqeyn aadan adigu cuninoodan cabin oodan adigu naftaada quudin, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa la dhehee, ma aqaanisaa ku helaysid tabarteeda. Nololaadan adigu ka shaqeynay haakaa kuma dhehaysa, sax? Waa ogsoontahay taas. Maanta gurigaaga isdhex yaalla, indhaha haddaa ka fiirido, haddaana cid kale hawshaas dhexda u xiranin, saasile kuu hortaagnaane. Waxaa sugtaaya tir Soomaali way ku sugaan. Aniga ma dhihin, dadkaagaa warkaas ku dhahay. Marka howl adiga lagaa rabo inaad u cararto ood u orodo ood u dhidido, wanaageediiyaan rabaa, ma aqaan say ku imaanayso, Ilaahay baa hayo. Marka insha Allahu khayr, ani dhiirigelina iga soo doonteen, afkeena waxsan Allah ka keeno. Haddaad ninka ku qabo aada la hadlayso ood xaas tahay, haddaad dhakhtarkaaga la hadlayso, xaas iyo xaaslaan ciddaa tahayba, wixii ku haysto oo adiga culaab kugu ah oo cilad kugu ah, Allaha kaa dulqaado, dadaalkeeda la imow. Aniga waa kula dadaalaa, kanaa kuu roon. Allaha kuu sahla. 4 shilinood wixii nafaqaa la gadanaa aad ku gadanayso, waayo waa kula jeclahay wixii wanaagoo la sheego oo programkana soo galo inaad adiguna raadsan karto. Amba qof dumar aanaa kula mid aanahay, wixii wanaagsan inaan helaan jeclahay. Haddii la marsanaa, haddii la cunaa, haddii la cabaa, haddii la barkanaa, haddii la huganaa, haddii la carafsanaa, waxalaala waxay noqotaba, ummadaas boodayso dhacaysa inaan ka mid noqdo waa jeclahay. Marka Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, aamiin. Dhakada ugama soo dhici karno calool bogiyo beeraan rabnaa. Dhakada ugama soo dhici karno maaragtay wax walba oo diyaarsanaan rabnaa. Wixii waa inaad u martaa hubsiino. Hadda arrinkan oo kale, tubooyinka makaanka xiran, aniga haddaan ku dhaho ka waran oo masaasi saasaa dareemaysaa, haa, may waa kuu furan yihiin. Saaxiib, waa ku qalday. Aniga ma ogaa kara tubooyinkaaga inay xiran yihiin, inay furan yihiin. Baaris dhakhtaraad ku ogaan kartaa. Baaris dhakhtar baa Ilaahay idankiisa insha Allah ku ogaan kartaa. Adoon baaristii marin haddaan anigu kaa dhaadhiciyo ka waran ugxaantaada way fiican tahay. Haddaad iila timaado ugxaanteeda waa daciif, dan daryeelkeeda waa raadi karnaa. Haddaad daacad u doonatood, cuntood, cabtood, Ilaahayna aaminto, Ilaahay waxba kuma aha intaad korriimada ugxaanta ku jirtid inaad walax la soo dhacdo oo Ilaahay ilma kuu gunto. Laakiin haddaan ku dhaho karo oo dhiigga ma heshaa? Haa, gabdhaha dhiigga heloo dhan ugxaan way haystaan. Taas waa huf iyo waxba kama jiraan. Marka think about it. Aniga waa ku dhiirigeliyaa, si kal iyo laabaan kuu dhiirigeliyaa, laakiin adiguna aqbal. Haddii afka lagaa dhaho dhiig maa haysataa? Haa, gabdhaha dhiigga haysto dhan ugxaantooda waa okay. Meeqaa test marto nala joogto oo dhiiggana bil walba haysato, ugxaantina la yiri way daciiftay, waana sii socotaa, aakhirkana dhiigga waa joogsanaa. Taasaa runa, taasaa wax la aamini karaa ah, taasaa caddayn malaf haysan karto. Ani marka waxaan ku leeyahay runtaa ka roorin. Dadka la yiri runta way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Runta ha ka roorin, baarista ha ka roorin.
Hadday u badato, wixii soo baxo dhexda inaa u xiratid ay noqonayso ma. Markaas ku duceyso inuu Ilaahay kula garab galo, insha Allahu khayr. Haddaad maanta ka roorto, adi unbaa dhuudhuumanayo. Been isku sheegna wax ka xun malaha. So think about it. Maanta iyadoo 30 kiilo cayila ku saaran yahay oo lagu yidhi, "Horta bal cayilka soo rid," cayilkiina inaa riddo aadan rabin, waddada loo marana culayse kaa saaran yahay, Qur-aan isku aqri, sadaqa la bax, naftaada bal xisaabi daadaxda aa noqon lahayd cayilkaa markuu kaa dhaco, saa naftaada u laba jeclaan lahayd, labiskaaga iyo quruxdaada iyo firfircoonidaada iyo fudaydkaaga iyo adigu qiyaaso, cabiro. Ya qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaha la yiri. Adi imagine adoo 30-kaa kiilo kaa dhacay, saad naftaada u enjoy garay lahayd. Caafimaadkii kalena halkiisa waa lagu yiri, "Soo rid horta bal." Intaa hoodadaa lacag la taagno IVF treatment rabay inay sameeyaan oo la yiri, "Overweight aa tahay, 40 kilo waa ku saaran, high risk pregnancy ay noqone, already side effectiga uu ku keenay overweightka waa aragnaa, macaanaa kugu jiro dhiigaaga, kasoo sifee, ugxaantaada way sii daciifaysaa because of your weight, jirkaaga healthy ma aha, hormoonkaaga healthy ma aha, bal soo rid 40 kiloga, soo rid 50 kiloga." Jirkaagiioo loogu talagalay 60 kiilo iyo in yar kasii hooseyso baa 100-kii la dhaafay. Think about it. Gabdhaha qaarkood 120 kiilo cayil weyn kama muuqdo, 130 kiilo cayil weyn kama muuqdo, iyadoo dhan waa isla egta, waa isku qiyaasan tahay, dharkii waaweynaayna waa la gashan yahay, camouflage waa. Marka ma garan kartid inay overweight tahay, inay laf leedahay ujeeda un xoogaa buuxdo. Cayil weyn oo buluq buluqlo overweight ma aha. Wuu qaldaa, wuu ku qaldi karaa cayilkaas oo kale, laakiin testiyada markaa kusoo dhacdo oo lagu yidhaha soo rid, haddaadan adiguna bixin oodan soo ridin oodan ordin oodan dadaalin oo isbedelin, waad la cufleynaysaa. Marka aniga waa ku dhiirageli karaa, insha Allah, intuu Ilaahay wax iga garadsiiyey dhan kastay noqoto, laakiin adiguna xisaabtan. Okay, dadka dhanma wada cayilno, dadaa dhuubanoo nafa, dadaa dhuubnaanta naftirkeeda loo soo bursaday oo la yidhi underweight aa tahay. Underweightka ama dhuubnaanta saa'idka caadada xataa way joojisaa, ugxaanta waa dhammaataa, hormoonka waa isdaba maraa. 5 kiilo, 10 kiilo ayay tahay underweight, naf gaw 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 ulwa. Caato caafimaad laa jirto oo wax ka qaldan lahayn iyo caato isku dhegtay ee iyada dhanba hagaastay ee qallashay. Marka xisaabtankaasaan ku soconaynaa. Haddii caato lasoo bursado, haddii cayil lasoo bursado, haddii infection lasoo bursado, haddii hormoonku baaba-ayo muddo dheer soo dhibaatooday, soo nafaqa beelay lasoo bursaday, haddii xataa problem iyo distress iyo nolosha ciriirigeedii waxaas lasoo bursaday, just relax, dabiibii dadaal. Wax badan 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 ah haddaad adiguna raalli ku tahay ka fahmi kartaa. Isdhagayso adigu, isku fiirso adigu, see isku casunta adigu, see isku quraamisa adigu, sead u sadaqaysataa naftaada adigu, maxaad isku soo kordhisaa adiga, isxisaabe. Cidu kaagama dhowo Ilaahay. Waxaad adigu isku samaysay oo wanaaga adaa noo og, Ilaahay ka sako. Waxaad dhibaato isku samaysay oo I don't care oo cuntid oo dalaq iska siisid ood iska samaysid ood gaajo isku dishay oo dhafar isku dishay, adaa noo og, Ilaahay ka sako. Anugu dhakada kaama saari karo waad dhafartaa, dhakada kaama saari karo wax la shiishiiliya saliid caddee weli dhex taagan tahay. Ani maba ku ogibe, ani waa ku baraa waana kaa tagaa, waa ku baraa waa kaa tagaa. Haddaad iga qaadaysana waa kan. Welcome, soo dhawaada, welcome. Marka waa fahmi kartay maahno shaaxii sheeka waxaa u sameynayna iyo waagii hore wuxuu ahaan jiray kala saarayaa. Qaaraa qoslaa dhahay, "Ma sheekadii waagii noo soo noqonaysa?" No, sheekadii waagii, kaftankii, doodii, wixii ah, no, sheekadaas ma sameynayno. Shaaxii sheekadan dabiibku quseeya. Okay, dad badanaa soo kala cararay oo shaaxii sheekadeena hore yaqaanay oo dhaha, "Allah, haddaa la nafisi doonaa." Wax yar waa noogu dardaraa waayaha adduunka ee ila garaya ku tusaale qaado, laakiin badi dantaada u fiirso waa, insha Allah. Tusaalaha danteena aan u sameyneynaa, maadaama waagi ay xiiso lahayd shaaxii sheeko oo aan aad u qaraaxayn jirnay, bal qaraaxadii way u baahan tahay dabiibkana, insha Allah. Isku soo noqodka loo wanaagsan, khayr Allah isiiyo. Fadlan waxaa idinka codsanaya intiina booska fasaxaysa ama muraadkoodiiba helay, Ilaahay baa idin siiyey, ama dabiibka xoogaa break ka qaadanaya, soo fasaxa booska.
Dadka banaanka taagan saa u qaabilo insha Allah. Haddaadan fasaxaynin qasab kuguma lihi, waa inaad tiraa laakiin waa jooga aniga ardada joogtaanahay. Waana isqaabili doonaa insha Allah bisha Sebtembar oo dhan isqaabil waaye, ha moogaanin insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Programka kolley winterku ku aadan yahay saan u jeedo, October uu badi ku aadan yahay, hase yeeshee Sebtembar way noo bilaaban doontaa bookingkaaga inaad soo dirsatid. Soo dhawaada. Haddaad diyaar tahay waa dhihi kartaa haddaba diyaaraanahay maama, kursigayga waxaan rabaa inaan sii kululeysto. Soo dhawaada, welcome. Laakiin waxaan ku jirnaa timekii kala gadoonka. Intiina kursiga soo dhigatay oo tiri Blue Diamond aan ahay, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haddii aad diyaar tahay, maama diyaaraanahay, iisoo dhig insha Allah cod ah saan kuugu soo jawaabo, dhanka kale u tagno, qiimo dhimistana aan kuu siiyo. Safka hore garantii waa qiimo dhimistiina. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Wada shaqeyn kaloo wanaagsan. Fadlan naftaada ku farax, xaas haddaad tahay qoyskaada ku farax. Ogsoonow Ilaahay cidu kaama xigto, wuxuu Alla kuu qadaraana marowsaa. Dad iyo dunyo wuxuu Alla kuu qadaro oo calafkaaga ha dhex maraysaa, weydiisa Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Taasee muhiimadda intaas waay. Ilaahay inuu ku baraariyo, kuu barakeeyo. Owlaad hadday tahay owlaad kheyr qabto, baariina saalixiina Ilaahay inuu ku siiyo. Caafimaad hadday tahay caafimaadka guud, dhiigga iyo dhimirka mid nabad ku raaca Allah ku siiyo, aamiin. Gabdhaheena isdiyaarinayo calafdoonka haddaad tahay, sheekada kuu socotaa sheeko kheyr Allah kaaga dhigo. Fadlan duceyso. Adigu cidi kuma oga moogido, wax allaale waxa u duceysato oo kheyra Ilaaha ka sugaysa, Ilaahay weydiiso. Anigu waa ku xasuusi karaa un dhammaanteenba waxa aan rabno oo kheyra Allahna siiyo, aamiin. Waa idin salaamaya, soo dhawaada, welcome. Ayaan dhaweed waxaan soo geliyay kaar ilaa hadda reer dabiib ay kusoo celceliyaan. Waa ardada aan haynin dhibic dhiiga. Ardadaas waxaan rabaa insha Allah barnaamij special inaan idinkugu dhex diro Team Blue Diamond. Waa ardada tiri dhibic dhiig ah ma hayo. Waa kasoo hadli doonaa insha Allah, cashir bixina inoo sameyn doonaa iyo dhiirigelin idin qaasa, dheefa qaasaha jiro. Laakiin aniga haddaan isku xil saaro oon bonuskeeda diyaariyo oon luuqaaga dhigo, inaad ii aamustaa ma rabi. Okay, haddaa kaarka soo qaadato dhiig igumaba dhaco. Dadaalkeeda inaad igala socotaan rabaa halkaas oo qolkaaga ila share garee, aad soo dhigto maanta waxa isku soo kordhisay, waa inaan ku daba socdaa. Haddaad aamusto oo caadadan kugu dhicin aad muudka la gasho, aday kuu dabuursan tahay, aniga ma ogi. Haddaase ila soo share garaysa maamooy, intaasna dabiibka waa waday, welina dhiig ma haayo, da-duna waa intaas. Hadda waa dadka loo qabtay Team Blue Diamond, waa adiga number one. Si fiican iyo maqal. Haddaan soo geliya kaarka ugxaanteyda weli waa low, bonusyaa idiin diyaarinaa oon idinka raba Ilaahay idinkiisa inaad doontaan. Dadka dhan lama wada qanci karo, dadka dhan ma wada qaabili karo, laakiin adeega wuuna wada quseeyaa. Haddii ay gabaro tiraahdo waxaan la liitaa raximkiibaaba buko, buraan ku ogahay, endometriosis aan ku ogahay, scar tissue ku ogahay, wuu isku dumay, wuxuu noqday prolapse, wuu soo dumay, wuu yaraaday, shrink ku noqday. Waxyaabaha fertilityga u keena cilad ee dhaqaatiirtu ay gabdhaha la soo tuuraan, haddii amarka Ilaahay gabro haysato, ha aamusin, hooyadaaba ha haysee aa lagu yiri. Yaa maqal maahmaahdaas macaanteeda, hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa. Ani idima kala aqaana, qaarkiin xaamilaatiin maasha Allah, caawa miyaa beri dadaa ah, cashir bixinadii hore dadaa ah Ilaahay wax ku siiyey oo hadda dhalma ah, dadaa xataa markaas inta uur qaaday dilmi, haddana uur qaaday, hadda dhalma ah. Marka idima kala aqaano, qaaraa aroostay, qaaraa wadamadan qurbaha ka guuray oo meelo kale la aaday dabiibkooda. Laakiin adigu waa inaad ii sheegtaa wixii inoo kala dambeeyey, okay, saa ani kuu ogaado inaad dadaalaysid. Waa haddaad joogaysid Team Blue Diamond. Maxaa kuu soo haray? Ciladaha lagu dhiban yahay. Markaan kula taliyo, aniga waa kula taliyaa, tala waa tii Ilaahay. Go-aan fiican inaad qaadataa fiican, go-aan caqli leh, go-aan duca leh, Ilaahay idankiisa insha Allah, go-aan adkaysi leh. Ogow waxa aad hiigsanayso waa gooshaadii. Markaan kula taliyo maaha inaan doqonkaa dhigaayo oon waxaas waxaas ku sabar ku dhaho, u adkayso ku dhaho. Maaha inaad doqonnimo ani kuugu baaqaayo. Waa dhex boodi kartaa, meesha gidaarkaa kasoo go'dana waad arki kartaa. Dabcan wax fiican maaha, Laakiin sabaraa la rabaa, sooma? So kaararka specialka ah oon soo diyaariyo oo noo soo gelin doono ee xaajimacu quseeyo, ee dhaqaalahaaga quseeyo, ee farxadaada quseeyo, ee hormoonkaaga quseeyo, ee quruxdaada quseeyo, ee dhiirigelinta naftaada quseeyo, soo qaado haddii aa u baahan tahay. Waa ogow, haddaad soo qaadato oodan u baahnayn, waqtigaa iga luminee, adna waa iska luminee, confusena ha isku ridin. Baahidaada ku cabir. Ma cayil ahaa? Cayil aad dhuuba dhaxyar haysato oo intaasoo brograama ah haysato oo si guud iyo si gaar haysato, hadduu weli kaa hari waayey, danahaagina oo u xaniban yihiin, habreer, waa run, waana xaqi laguu shaqeeya. Soo qaada kaarka cayilka. Waayo dad baa morbidly obese programkana fadhiya, iskana xishoonayo, farna aan fiiqi karinee ku cadiban. Soo qaado. Maxaa kuu soo haray? Caato saa-idoo dabayluhu ku dafayaan, naftirkeeda xaqaa u leedahay, kaarkiisa soo qaada insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Dhiigbayguma dhaco, ugxaantii waa eber, riximka ciladaas haysta. Adigaba cilada aad leedahay oo Ilaahay kugu itixaamay haddaa fahansan tahay, anna inaan kaala shaqeeyo xaqaa u leedahee. Marka lagula shaqeeyo daryeelkii doonhay adiguna. Midda kale, ani waa ku baraho, waa kan saani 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 u roonyaan ku dhahay, adiguna isbar, u xilo, xoolahaaga u quur, qaado, doono, cun, cab. Dawadana Ilaahay baa haayo. Inaad tarantay, inaad caafimaadda, Ilaahay baa haayo. Taasu suuqa ma taalo. Hadday taallo, maa laysku soo leexan lahay? Hadday taallo, ma aan kaa faa'iidaysta la dhihi lahaa iyo ibara la dhihi lahaa? Waa may. Intaad doontaad cuntaad cabtaad danahaaga raaclay, soo ma? Dhakhtarada fertility yaa u tegi lahaa haddaanan danu jirin? Xisaabtan adigu. Marka insha Allah wixii khayra Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Ayagoo khayr qabo soo dhawaada, welcome. Ardada rabto inay joogto ee kursiga dhigatane, soo dhawaada, welcome. Intiina diyaarka waa dhihi kartiin diyaaraanahay, soo dhawaada. Intiina sii joogi doontane, soo dhawaada adinkana. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Intiina programka fasaxaysana, dhib ma jiro, waa fasaxaa soo dhaha. Hayehe, welcome, waa idinla joogaa. Isla tacaal sahlan oo saqran, Team Blue Diamond. Dhinacyo badan ka fiiriya danihiina, Ilaahay baa wax lehe. Welcome waa idin leeyahay dhammaantiin. Salaan sare, asalaamu calaykum.